Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in magaalada Addis Ababa uu aadayo xilli Abiy Axmed horey uu u diiday shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee Soomaaliya cabashada ay ku ahayd. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in mowqifka dowladda Soomaaliya aysan isbedelin, laakiin shirarkaasi uu ka qaybgelayo. Haddaba halkaasi dhowr su-aalood ayay iska weydiinayaan shacabka Soomaaliyeed oo aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya waxa afka uu ka sheegayo iyo habdhaqankiisa mararka qaar ay iskhilaafayaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, inaad asxaabtaada lasii wadaagtana waa rajeynayaa. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha February 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu ku sugnaa tan iyo shalay magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland ee sida kumeel gaarka uu ugu shaqeynayo. Wuxuu kulamo la qaatay Axmed Madoobe. Kulamadaasi inta badan waxay daarnaayeen la dagaalanka Al-Shabaab iyo in dastuurka beddelkiisa Axmed Madoobe kaalin uu ka qaato. Axmed Madoobe waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta raaliga ka ah in la bedelo dastuurka, sababtoo ah ninka ra-iisul wasaaraha isaga ayaa keestay, waana loo tixgeliyey dalabkiisa, waana tii ay ku kala go-een isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe marnaba mucaarad kuma noqon karo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha ayaa in adeerkii ah, isaga ayaana geystay si looga dhigo ra-iisul wasaare. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay la hadleen warbaahinta, iyagoo sheegay in maska Soomaaliya yaalla madaxiisa uu yaallo Jubbaland, oo loola jeedo Al-Shabaab xoogooda waxay ku sugan yihiin dhulka Jubbaland. Wuxuuna sheegay in laga saari doono, laakiin fatahaadii dhowaan dhacday, ayuu yidhi madaxweynaha, ayaa hakad badan nagu keentay mooye, Jubbaland waa la xoreyn lahaa guud ahaanba. Haddaba madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday inuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya, wuxuuna sheegay in kulamo kala duwan uu la yeelan doono mas-uuliyiin ka tirsan dalka Itoobiya, kulamadaasna ay noqon doonaan, sida uu shaaca ka qaaday, kuwo ay miro dhali doona, laakiin mowqifkii badda aysan waxba iska bedelin. Haddaba shaki ayaa soo baxay daawadayaal, su-aalo badanna way yimaadeen, su-aalahaasi oo ku saabsan sida ay wax u socdaan. Maxaa yeelay waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud xitaa haddii Addis Ababa uu tegayo, dabcan qof adiga cadow kugu ah oo hantidaada doonaya inuu qaato, sababaad caasimadiisa uga degto aad dhahdo shir muhiimaa jiro, xoogaa ma jirto. Addis Ababa nimankan hadda madaxda ka ah ee Abi uu uga horeeyo, waan arkaynay magaalada Kampala maalinkii Soomaaliya cabashada ay soo gudbisay maysan tegin, shirkaas muhiim ayuu ahaa, Abi wuu ka meermeeray. Maalinka kale oo Suudaan laga hadlayay ayuu tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dadka siyaasadda aadka uga soo horjeeda siyaasadiisa waxay leeyihiin, ma awoodi waayo in ra-iisul wasaarihiisa uu diro oo uu dhaho Xamsow halkaas tag? Xamse shaqla-aan ayaa ku dhacday. Xamse wax uu qabto ayuu la-yahay, buug uu qoro ayuu la-yahay, wuxuu Facebook kusoo qoro ayuu la-yahay, maxaa yeelay madaxweynihii ayaa shaqadii wada qaatay. Iska badaa Xamse, wasiirada muhiimka ah muudiro. Horta wasiir arrimo dibadeed ma jiro, wasiir amnina ma jiro, mana soo wado madaxweynaha. Sida uu ka damacsan yahan waa la fahmi waaye. Marka waxaa la leeyahay wasiir xitaa arrimaha gudaha muxuu u diri waayey, ama arrimaha dibadda haddaan la haynin Axmed Macalin Fiqi ayuu diri lahaa. Marka taasna lama hayo daawadayaal, waa culays kale oo jira. Haddaba marka madaxweynaha Soomaaliya inuu tago magaalada Addis Ababa, dad badan ayaa u arkay in fadeexad ay ku tahay Soomaaliya, in dhiiqo hor leh uu lugaha lasii gelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana madaxweynaha la taliyaashiisa in wax badan laga bedelo loo baahan yahay. Ma madaxweynaha ayaa safarada jecel oo jecel inuu meel walba taagnaado? Ma madaxweynaha ayaa qorshayaal kala wada? Waa la fahmi laayahay ilaa iminka qaabka ay wax ku socdaan. Haddaba ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga iyo weliba Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sida ay shacabka uga hadleen iyo arrinta Etoobiya sida uu sharaxayo.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, wabi nastaciin calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed ala ali wasaxbi salam ajmaciin. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh doctoorku, inuu na soo booqday oo booqasho sharar rasmi ah oo uu ku yimid caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow mar labaad magaalada Kismaayo. Waxaan aada ugu faraxsannahay booqashadaas oo xambaarsanayd Ajandayaal aada muhiim u ah oo ay ugu horeyso dhammaystirka la dagaalanka Al-Shabaab iyo tallaabooyinkii dowladnimada Madaxweyne Xasan Sheekh muddadii hadda dambe ee xilka haya uu ka shaqaynayay, ha noqoto dagaalkaas Al-Shabaabka, ha noqoto dhammaystirka dastuurka, ha noqoto guulihii laga gaaray deyn cafiska, ha noqoto cunaqabatayntii hubka ee la qaaday oo warbixinteeda uu naga siinayay, ha noqoto ku biiritaanka bulshada Bariga Africa oo aan uga mahad celinayo dadaalkaa dheeraadka ah ee madaxweynuhu uu ka geystay arrintaas iyo Ilaahay siduu ugu guuleeyey, iyo hadda sidii aan wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab aan uga qaadan lahayn, iyadoo deegaankan aan joogno uu yahay madaxa masku meesha uu yaallo, iyadoon ognahay weliba dhibitaanka ciidamada ATMIS iyo isu soo banaanaanshaha Soomaalida iyo Shabaabka, oo aan odhan karo madaxweynuhu wuxuu ka geystay culays iyo dadaal aada u badan in arrintaas ayna noqonin mid la tago, ay noqoto mid tallaabooyin hore lagu soo qaado. Mudan madaxweyne, dadka reer Jubbalandna waxay sugayaan maska madaxiisa in la dilo, oo hawshaas sidii aad u ballan qaadeen ama aan hadda uga warbixinayno warbixintaa inaan arrintaas la dedejiyo kana shaqayno. Annaguna diyaar baanu nahay, shacab iyo maamul iyo ciidan intaba. Waxaa hooyada Soomaaliyeed cadowga ay leedahay waa midkaas u diidan nolosha inay noolaato. Fatahaadaha meesha ka dhacay, buundooyin baa baaba'ay, dad baa barakacay, beerihii baa waayey. Maanta magaalada aad arkayso babay in laga hela xataa way adagtay iyo khudaarta qaarkood, sababtoo ah waxaa tirtirma dhulbeereedkii. Waxay sugaysaa waa dadkaas in laga qaado si dadku ay beerahoodiina ugu noqdaan, waxna looga bedelo. Soo dhawo.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa aad iyo aad u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Madoobe. Waa run, shalay ayaa nimiday magaalada Kismaayo. Inta madaxweynuhu sheegaan u nimiday oo ah inaan dabcan dowladda Jubbaland xaaladda dalka iyo meesha ay wax marayaan, siyaasadda guud ee heer qaran, inaan maxaanku idhahdaye ka brief garayno iyo in aan mustaqbalka itijaaha loo socdo iyo sida loo dhaqaaqayana aan taladeeda iyo warbixinteeda aan la wadaagno. Madaxweynuhu siduu sheegay, aad baan muxuu ahay shalay iyo xalay iyo saaka intaba aan shirar waaweyn oo muhiima u gallay. Amuurahaasi in uu lamid ah ayaanan ka hadalnay. Waxaa de maanta maalin walba waxbaa hortabinta lehe, maanta baahiyaha in laga shaqeeyo hortabinta leh ayaan aad iyo aad uga hadalnay, waana aad iyo aad ayaan meel isula dhignay sida dalkan uu hore uu soco lahaa, hadday tahay dib u xoreyntiisa, hadday tahay dowlad dhisidiisa, hadday tahay khataraha kusoo foolle iyo sida looga hortegi karo ama laysaga caabi karo intaba. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamanka iyo dhammaan muxuu ahay golihiisa xukuumadda intaba waa iswada aragnay, waana wada hadalnay aad iyo aad. Dalka Soomaaliya meel dheer ayuu ka yimiday, meel buu marayaa, meel kana wuu u socdaa, rajadiisuna aad iyo aad ayay u fiican tahay. Sida madaxweynuhu tilmaamay, Jubbaland waa meesha maska madaxiisa uu yaallo waaye, oo in shaqo badan oo aad iyo aad u adag laga qabto u baahan. Insha Allah howlahaas haddana way socdaan oo muxuu xoreynta deegaano badan oo Jubbaland ayaa la xoreeyey, kuwo kalaa hadda socdo. Fatahadihii ayaan dhaweytaa hakis badan yaa keenay oo culaysyo badan iyo waddooyinkii iyo buundooyinkii. Dhulkan sidaad ogtihiin waa dhul aad iyo aad barwaaqo ah, webiyadu iyo biyomareennadu iyo biyodegeennadu intaba ay ku badan yihiin. Marka insha Allahu waa laga soo kabanayaa. Dowladda federaalkana dowladda Jubbaland way garab istaagaysaa sidii looga soo kaba lahaa dhibaatooyinkaas ay geysay, si dadkiina noloshooda ay dib u soo caadi ugu soo noqoto, la dagaalanka argagixisadana, khawaarijtana oo aad iyo aad ugu sii fududaado haddii aan la yiraahdo. Waan kala qayb qaadanaynaa reer Jubbaland. Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Africa. Meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira. Shirkii shir madaxeedkii ururka Midowda Africa waa ka jira oo ay isugu imaanayaan madaxdii. Waxaa kaloo halkaas ka jiro shir IGAD ah oo dhinac yaallo oo side Sideline meeting ana waa ka jiraa oo Addis Ababa, haddii ala yidhaaho, madaxda IGAD ay gooni ugu shiri doonto. Sidoo kale shir waxaa ka jira isagana East Africa Community, suuqa dhaqaalaha ee Bariga Africa, oo iyadana muxuu ahay madaxdeedii ay gooni u shirayso. Marka shirarkaasoo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin. Waxaan u tegaynaana waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna iyo messagekeenna aan wadno inaan gudbino, oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah oo maxaanku idhahdaa dowlad leh waaye, lamana fargelgeli karo, lamana waxayn karo. Arrinta oo waayahan dambe ay Etoobiya ku dhaqaaqaysayna waa weli mowqifkeeda meeshuu naga taagan yahay, waana mowqif oo ay adag tahay si aan uga tanasulnaana aanay u muuqanin. Dalkeennu in layska soo tadakhulo oo meela laga soo galgalo oo qaar laga goosto oo waxaas waa riyo aanan soconaynin. Horena waa u sheegnay, haddana mowqifkeena mar walba waa meeshaas. Fariintaas ayaan caalamka meel kastoo joogana aan la wadaagayna, horena ula wadaagnay. Laakiin shirarkaas oo Soomaaliya ay xubin ka tahay, waajibna ay ku tahay inay ka qayb gasho, ayaan ka qayb galaynaa. Guulo iyo muxuu ahay diblomaasiyad xoogla ayaan ka rajaynaynaa. Guud ahaan dalka Soomaaliya waa dee dal muddo dheer dhibaato iyo duruufo adag kusoo jiray oo hal subax wixii oo laga bax la arki maayo, laakiin meel fiican ayuu u socdaa. Dowladda federaalka shaqadeeda waa fiican tahay, dowlad goboleedyadu shaqadooda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Cilaaqaadka dowlad labada heer dowladeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeyana aad uu u wanaagsan yahay, wada shaqayntu waa wanaagsan tahay. Insha Allahu tacaala, maadaama intaas aan haysannahay, waxa aan rabno iyo hadafka aan rabnana si dhib yar ayaan u gaarayna haddii ala yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.